Mar kaleeto wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, goob walboo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan akhbaaraadkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xaruntii baarlamanka ismaamulka Gaarisa oo maanta dab qabsaday, khasaare xoogana soo gaadhay. Qodobada kaleeteed maqli doontiinna waxaa ka mid ah shirkadda Google oo 1 bilyan oo shilinka dalka ugu deeqday dalkani Kenya si oo ugula tacaalo caabuqa COVID-19. Dowladda Kenya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeymaha oga iman haya dowladda dalka Soomaaliya ay ku sheegeen in ay faragelin ku hayso dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay qaraarkii 13-kii Sebteembar ee gobolka Banaadir gobolnimadiisa. Caalamkana waxaad ku maqli doontiin hogaanka Falastiin oo ka jawaabay go-aankii ka soo baxay madaxweynaha haatan kursiga Maraykanka ku fadhiistay ee Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaad, dhegaystayaal, warkeena ku maqli doontaane u diyaargarooba warkii oo fidsan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kaleeto wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, goob walbood naga maqlaysiin. Halkan warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waa 28-ka bisha koobaad ee sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar. Waxaa maanta dab xoogani uu qabsaday xarunta baarlamanka ismaamulkani Gaarisa, kaasi oo aroornimadii saaka abbaara saacaddu markay ahayd 2dii ama 8dii aroornimo markaasi laga warhelay xarunta dabka kacaya. Dabkaasi ayaa waxa uu ka bilowday, sida uu noo xaqiijiyey xogayaha xarunta baarlamanka ismaamulka Gaarisa Maxamed Santuur, koronto ka kacday qeybo ka mid ah xarunta baarlamanka, kaasi oo markii dambeeto dab xoogan uu qabsaday. Qeybo badan oo kamid ah xarunta baarlamanka ayaa gebi ahaanba gubtay, halkaasi oo ahayd goob gubashada u nugul oo guryo fara badan oo kamid ah ay ka dhisnaayeen looxaan, isla markaasina sababtay in dabku noqdo mid la xakameyn waayo. Dabka ayaa gebi ahaanba burburiyay goobtii kalfadhiyada lagu qaadan jiray ama hoolkii weynaa ee shirarka iyo xafiisyo kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ee ismaamulkani Gaarisa dabagalkooda laga samayn jiray. Sida noo muuqatay, wax macluumaad ah kuma gubanin, inta badanna waxaa laga soo baadbaadiyey agabkii xafiisyada iyo macluumaadkii inta uusan dabku gaadhin qaybaha kala duwan. Maxamed Santuur oo ah xogayaha xarunta baarlamanka ee ismaamulka Gaarisa ayaa arintaasi ka hadlay.
Santur, I'm the clerk of the county assembly. Leo ndio hiyo tumepatikana na msaka, tumepatikana na this accident. Fire. And the damage is quite expensive. I can rough estimate yangu ni kama 40% of our infrastructure imekuwa destroyed. And I thank everybody who came and responded to help us.
Magacaygu waa Maxamed Santuur, waxaan ahay xoghayaha xukuumadda ama baarlamanka ismaamulka Gaarisa. Sida idiin muuqataba, khasaare fara badan ayaana soo gaadhay, waxa ayna ahayd musiibo rabbaani ah. Waa uu ku mahadsan yahay qof walba oo soo gurmaday oo ka qayb qaatay. Sida idiin muuqataba, qiyaastayda aan samaynaya haatan, 40% hantidii halkan ku jirtay waa ay gubatay, taasi oo ahayd dhismayaasha kala duwan. Waad ku mahadsantihiin inaad ka qayb qaadataan daminta xarunta, balse waad ku mahadsantihiin mar kaleeto. Wax kaleetoon qaban karra ma jirto, intaas ayaa taag naga ahayd, waana soo gabagabowday, balse khasaare xoogan ayaana soo gaadhay.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha xarunta baarlamaanka ismaamulka Gaarisa, Maxamed Santuur, oo markaasi afka Sawaaxiliga inoogu sheegahayay wixii maanta halkaasi ka dhacay. Dhegaystayaal, iminkana hansi ambaqaadno qodobada kaleeteen idiin hayno. Shirkadda tiknolojiyadda ee Google ayaa ku dhawaaqday adduun gaadhaya 1 bilyan oo shilinka dalka inay ku caawinayso dowladda dalkani Kenya si ay ugu kabato dadaalada loogu jiro xakameynta caabuqa COVID-19. Hadalkani ayuu Arbacadii madaxa fulinta Google ee lagu magacaabo Sundar Pichai ka sheegay xili lagu guda jiray shir looga hadlahayay arrimaha Afrika oo ay madaxdu ku lahaayeen aalada fogaan aragga, kaasi oo loo ay soo qabanqaabisay shirkadda Golaha Iskaashiga Afrika ee loo soo gaabiya CCA. CCA waa urur ganacsi oo fadhigiisu yahay Washington DC oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo dhaqaalaha Afrika. Madaxa fulinta shirkadda Google ayaa sheegay in shirkadda Google ay sii badin doonto horumarinta ay ka sameynayso dalkani Kenya, iyadoo sheegtay 100,000 oo ganacsi iyo 15,000 oo ah kuwa tiknolojiyadda gobciya in ay garab siin doonto si ay horumarin u sameeyaan. Dowladda dalkani Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymaha dhowaan uga yimid dowladda wadanka dariska ah ee Soomaaliya. Tani ayaa imanaysa iyadoo Kenya ay soo dhaweysay warbixintii uu soo saaray urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay in uu soo hubiyey eedeymaha dowladda Soomaaliya ee u jeedisay ee Kenya ee ku aadanaa faragelinta inay yihiin arrimahaasi kuwo waxba kama jiraan ah. Warbixintani ayaa lagu xusay in aan lasoo bandhigin cadeymo wax ku ool ah oo loo cuskan karo in Kenya ay sheegtay ama markaasi Soomaaliya ay garab siinayso ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka dowladda dhexe ee dalkani Kenya, Mister Cyrus Oguna, oo sheegay in Kenya ay ka go-an tahay ka shaqeynta nabadda gobolka, ayaa hoosta ka xariiqay in warbixinta guddiga IGAD ay taabatay xaaladda taagan oo aysan sii wadahayaan in xasiloonida lagu dadaalo. Eedeymaha ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya ayuu ku tilmaamay kuwo looga gol leeyahay in dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeed looga weeciyo xaaladda dhabta ah ee dalkooda ka jirta. Mister Cyrus Oguna ayaa sheegay in guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD uu caddeeyey in Soomaaliya ay Kenya dusha kaga tuurtay eedeymo been abuur ah. Afhayeenka dowladda dhexe ayaa dhanka kaleeto kala caddeeyey in Kenya ayna maamulka Jubbaland u aqoonsanayn mid sharci ah oo madax bannaan, sidoo kalena safar ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ku tageen dowlad goboleedka aynan ka dhignayn aqoonsi rasmi ah oo dowladnimo u aqoonsan tahay. Sidoo kaleeto waxa uu beeniyey in Kenya tababartay oo ayna hoy siisay maleeshiyaad, isagoo intaasi raaciyey in ciidamada la sheegay ee ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Mister Oguna ayaa arrintani waxa uu ku tilmaamay mid aan loo meeldayin oo uu ku tilmaamay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah ciidamada difaaca dalka ee KDF ta ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga sharci darrada ee sonkorta iyo dhuxusha, eedeyntaasi oo uu sheegay inay tahay mid ay soo malmaluuqeen dad ayaku markaasi ka tirsan xukuumadda, dhanka kaleeto waxba kama jiraan ah. Waxa uu xusay in eedeymaha ay horey u baartay Qaramada Midoobay oo la caddeeyey inay sax ahayn. Weli waxaad naga dhegaysanaysiin warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Dhegaystayaale, haddii aynu iminkana halkaas iyo magaalada Muqdisho aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraarkii Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya uu soo gudbiyey ee ku aadanaa matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha Aqalka Sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u cuskaday meelmarinta go-aanka Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun ee 2020-kii geedi socod dheeraad ah ee lasoo maray raadinta matalaada uu gobolka Banaadir ku yeesho Aqalka Sare. Cabashooyinka shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta muddo xileedka Aqalka Sare ee baarlamanka 10aad oo ah xaquuq aas-aasi ah oo uu dastuurka ku-meelgaarkii siiyey si lamid ah gobolada kale ee dalkaasi Soomaaliya, iyo codsiyada isdabajooga ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamanka 11aad 13 kursi oo baarlamaani ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda in ay xeeriyaan habraaca ugaarka matalaada gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaanta bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaar ah laga siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinhayo inta lagu guda jiro doorashada aqalka sare ee baarlamanka 11aad. Weli waxaad naga dhagaysanaysiin warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Imikan caalamka. Hogaanka Falastiiniyiinta ayaa Arbacadii soo dhaweeyey go-aankii maamulka cusub ee Maraykanka uu dib ugu fiirinayo xiisada ururka xoreynta Falastiin ee loo soo gaabiya PLO uu ku lahaa Washington, kuwaasi oo uu xiray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaan soo dhaweynaynaa hadalka wakiilka maamulka Maraykanka uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidaasi wakaalada wararka ee AFP u sheegay Jibriil Rajuub oo ah askari sare oo ka tirsan xisbiga maamulka Falastiin ee Fatax. Dib u furista qansuuliyadda Maraykanka ee bariga Qudus iyo dib u furista xafiiska PLO ee Washington iyo go-aanka maamulka Maraykanka uu ku raadinayo xalka labada dal waa astaan wanaagsan oo aan soo dhaweynayna, ayuu yidhi Jibriil. Talaadadii, ereygayga gaarka ah ee Washington u fadhiya Qaramada Midoobay Richard Mills ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu doonayo in uu dib u soo celiyo la macaamilkii Falastiiniyiinta. Biden ayaa sidoo kaleeto damacsan in uu dib u soo celiyo kaalmadii Maraykanka uu siin jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo gargaarkii bini-aadamnimo, islamarkaasna uu qaado tallaabooyin uu dib ugu asaasayo howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Falastiin ee uu xiray madaxweynihii horeete ee Maraykanka Master Donald Trump oo muddo xiloodkiisii soo dhammaaday. Maamulka Trump oo aada ugu dhowaa kan Israel ayaa joojiyay lacagtii la siin jiray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiiniyiinta ee UNRWA, wuxuuna xiray xafiisyadii maamulkaasi ee Washington. Gebi ahaan iyo guud ahaanba dhegaystayaal, war wixii deegaanka, dalka iyo daafaha dunida naga soo gaadhay habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haashim Maxamuud Baraar ah. Mustafa ayaa soo saaray noona farsamaynayay. Intaynu warkan warkiisa xiga ku kulmayna, waxaan leenahay barnaamijyaasha kaleeto ayaa inoo ballan ah. Barnaamij xiisad badan ayaa goordhow hawada kusoo maqan oo idinla socodsiin doona anigoo Haashim Maxamuud Baraare. Dhegaystayaal, dhegta kusii haya muujada 90.9, qadar yaro adeega bulshada kadibna barnaamijkaas ayaynu markaasi kusoo laabanhaynaa. Xubintii xiisaha badnayd ee Maanafay ayaad maqli doontiin iyo sheekadii aadka u xiisaha badnayd. Sidoo kaleeto xubno kaleeto gaagaaban ayaa ka maqnayna. Dhegaystayaal, dhegta kusii hay warbixinta Kulmiye.